Intee leeg bay kugu qaadatay inaad adeegatid, maadaamaad ka mid tahay hooyooyinkii caruurtooda maryaha ciidda u iibinayay?
Sanadka waxaan u ciidayaa carruurtaydu dee odayga bilaa camal ahay ma ciidisa, laakiin alxamdulillah waan caafimaad qabnaa.
Waxaa suuqa saameyntiisu waxay nagu yeelatay meelaan wax ka iibsanaba ma garanayno.
Ciidana dareenkayga ma qiyaasi karo, magaaladii way baabaada, sixir bararkiina ciidkaasu maraya. Markaa dee laba iidoodoo la isbarbar kara maaha midna magaalo.
Waan u soo dhammaystiray, laakiin waa qaali walaalo, maciishadii baa qaaliya, wax kastaa qaaliya, miskiin suuqa dawarsatana waan nahay.
Wixii aad haysay baad dhigasaaba oo dad ka naxda qofkii.
Dharkii oo kacay, alaabihii wada kacay, ma fahmaysaa? Dadkii oo dhan ku wada qaaligareeyay maadaama ay ka faa'iidaysanaya suuqa ay gubtay dee. Marka
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waxaanu ku jirnaa 10kii u dambeeyey ee bisha Ramadaan. Maalmahan dambe waxaa aad u mashquulsan dhammaanba suuqyada caasimadda Hargeysa. Inkastoo uu gubtay suuqii ugu weynaa caasimaddaasi, haddana waxaa badan goobaha ganacsi ee maryaha carruurta lagu iibinayo, maadaama lagu sii dhowaanayo Ciidal Fidri. Waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo ah Isre Maxamed Saleebaan. Ku bilaabaya magacaaga.
Nimco Maxamed Cali.
Hooyo, sideed u ciidaysaa sanadkan?
Sanadka waxaan u ciidayaa carruurtaydu dee odayga bilaa camal ahay ma ciidisa, laakiin alxamdulillah waan caafimaad qabnaa.
Maxaa kalifay?
Camal la'aan baa kaliftay.
Ma waxaad ka mid ahayd hooyooyinkii suuqa ka qanacsan jiray?
Ay kamaan ahayn, guri joog baana, laakiin odaygaa meheradii intaan magaalada gubanin ka dhaadhacay, deedna iminkan halkaas inta waxaan ku haystaa in xabuuba oo bacadkan fadhiya ahaa.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Maryam Ibraahim Xasan weeye.
Sideed ugu diyaar garoobaysaa ciidda sanadka?
Kolle qofku hadduu iska caafimaad qabo dee waxba kama maqna. Inkastoo halkeennii dee aynu wax ku doonaynay naga gubatay, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, kolleyba diyaar baanu nahay.
Waa si wanaagsan. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Raxme Maxamed baa la yidhahaa walaalo.
Sideed ugu diyaar garoobaysaa ciidda sanadkan?
Walaalo, waxaan ugu diyaar garoobayaa Ilaahay horta dee hadduu nabadgeliyo iyo ammaan hadduu inagu sugo, insha Allah diyaargarowguna wuu iska imanayaa. Marka insha Allah dee muxuu ahaa maanta dee magaalada waxaa ka yar muuqmuuqda dee maaragtay bacadlihii iyo waxaa gubtay oo sixir barab ka jira oo muxuu ahaa waxaa ka jira muxuu ahaa dadkii meeshii lagu yaqaanay oo dadka mijahabaabay oo meelo kale ka wada baydhay. Waxyaabaha badan baa hadda dadku isweydiinaya, maskaxdooda ka guuxayso, qof waliba dee uu gaarkiisa ula sheekaysanaya. Laakiin haddana walaalo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay khayr inooga dhigo, waxba male walaal waxaasi.
Maadaama suuqii hore ee Waaheen gubtay, caruurna aad leedahay, muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad adeegatid?
Waxay igu qaadatay in aan 3 cisho iyo 4 cisho iyo soo noqnoqdo, alaankanna ay qaar weliba ii dhinsan yihiinoo aan intaa warwareegayo oo wixiiba ay wada waxaan ku idhi ay Ilaahay barakaha inooga dhigay, adigu aan haddana adigu xalinano oo wadwado walaal.
Sidee ayay u saamaysay ama ma saamaysay kor u kaca dhaqaalihii maryihii lagu iibin jiray?
Walaal, way sababto iminkoo kale halkii lagula saayiri jiray waxay odhanayaan, wuxuu odhanayaa, waxay ka odhanayaan markaad iga daa, maxaanu kaa daynaa, qaali buu noogu yimi, meeshii baanu naga gubatay, adiga baaba ka naxayo, wixii aad haysay baad dhigasaaba oo dad ka naxda qofkii. Marka waxyaabo badan baayo berigaan oon iska cadaadin jirnay oo noodhan jirnay naga taga noodhan jirnay ayaan ku aragnay. Markuu qofkii cawdo oo naxo, qofkii oo meel kale aad degayna aad aragto, wax badan baa la isweydiinaya walaalo, qofkii dee caqliga garaadle walaalo.
Adiga magacaaga ku bilaabaya.
Maxamed Maxamuud baa la yidhahdaa.
Farduusay, dareenkaaga maxaad ku qiyaasi kartaa diyaar garowga ciidda?
Walaal, iidii hore iyo iidan isku mid maaha. Iidii hore waxay ahayd magaalo dhisan oo hagaagsan bay ahayd. Iidana dareenkayga ma qiyaasi karo, magaaladii way baabaada, sixir bararkiina ciidkaasu maraya. Markaa dee laba iidoodoo la isbarbar kara maaha midna magaaladii waa kuwa dirbijiifka oo kale, bacadlayaalka mid walba in yaroo nus dersin buu meel ka soo amaahanayaa, bacadkaasuu la fadhiyaa, meel ma haystaan, guri ma haystaan, hoy ma haystaan. Markaa layskuma qiyaasi karo magaalo dhintay magaalo baabaaday weeye. Talabaad waxaa u dheer sixir bararka, nin walba nus buu soo qaadaya, nuskii cirkaasaa lagu marinaya, shayga 40 baa laga siinaya. Hooyadii ma way gubatay, maxoo ma haystaan? Dee isku mid maaha, isku dareenna maaha walaal.
Waxaad ka mid tahay hooyooyinka suuqa ninka adeeganayay.
Waxaan ahaa hooyo, waan keeni jiray, alaabtan ku wareejin jiray, laakiinse anigaygaas dareenka waan ka la xumoode. Walaalahay waxbaan u keeni jiray, waxbaan ka iibsan jiray, aniguna way ka faa'iidaysan jiray, iyaguna way ka faa'iidaysan jiray. Laakiinse maanta faa'iida ma jirto. Waa tahay magaalada saasay u eg tahay. Inamadii wax ka iibsan jiray ama gabdhihii hooyooyinkan wax ka iibsan jiray waa kuwa aad arkayso bacadka ay wada fadhiyaan. Marka walaal, isku dareen maaha. Dareenkeena maanta waa dareen murugo leh. Alxamdulilah, ciid wanaagsan baynu ku jiraa, Ilaahay khayr ha inoogu dhameeyo. Laakiinse laba dareen oo laisbarbar dhigo maaha, magaalo cusub iyo magaalo baabaaday weeye oo sixir barara.
Asalaamu calaykum. Horta marka horeysa waa Nasriin Cabdullaahi magacaygu.
Sidee ayuu u saameeyey walaalo dabkii ka kacay suuqa Waaheen ciidan?
Wallaahi iidan horta maasha Allah alaabi way taala, wax walba way yaalaan, laakiin haddana waanu ka xunay gubashadiisa, laakiin wax saas hadee dadka wax ka gaadheen mooyaane dhibaato kale ma naan ka arag. Wax walba waanu iibsanay, wax walba waanu suuqa ka helay, maasha Allah walaahi sida kale.
Culays intee leeg baad kala kulanteen maryihii aad iibsanayseen? Ma idinku qaaliba mise waa intii sanadkii hore?
May walaahi nagu qaali maaha, gobonimaanu ka iibsanay, laakiin waa sidii sanadkii hore una, laakiin suuqi baa naga kala fogfogaado, naga kala lumay mooye, sida kale maasha Allah.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad ku adeegatid ood adeegaaga ku dhammaystiratid?
Walaa horta adu dhowr cisho ilaa adu 5 cisho ayaan soo baxay. Sida kale alxamdulilah waan iska helhelay waxaan u baahnay.
Haye, aad baad mahadsantay walaal. Magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu walaal Xamdi Axmed Cusmaan. Waxaa suuqa saameyntiisu waxay nagu yeelatay meelaan wax ka iibsanaba ma garanayno. Maxaa yeelay suuqii markaad timaadid waxaad moodaaba deegaan laga guuray, meel alliyo meelaan wax ka iibsano ma garanayno. Imika alaab baan u socdaa jahawareer, meel alliyo meelaan taga ma garanayo. Walaahi saameyntaas waa naga nagu leeyahay.
Walaalo, suuqa saameynta ku yeelatay aad bay noo saamaysay, annaguna waanu ka nacsannahay baa walaalaha iyaga gubtay. Inkastoo dharku qaali yihiin oo $8 layga siiyey shaarka iyo surwaalka, ilmo yaroo agoonana haystaa. Wallaahi saameyn weyn oo ballaadhan ayaa naga soo gaadhay annagaba dhaawac ahaan. Markaa saasay xaaladdu tahay, way adag tahay walaalo.
Ma u soo dhammaystirtay adeegii beebiga?
Waan u soo dhammaystiray, laakiin waa qaali walaalo. Maciishadii baa qaaliya, wax kastaa qaaliya, miskiin suuqa dawarsatana waan nahay.
Waxaa la idhahdaa Sadaciga Cilmi.
Saameyn intee leeg buu kugu yeeshay?
Wuxuu nagu yeeshay iminka iidan meelaan wax ka iibsan waanu garan weynay. Halkaasaanu soo dhaadhici jirnay, suuqaanu geli jirnay, waanu iibsan jirnay, waan iska tegi jirnay. Iminka laakiin ilaa iiddii, ilaa 15-kii iidda waan soconnaa, kolley idaacad baan tagnaa, kolley halkan waan meeraysanna, meel wax ka iibsanoo ma garanno. Laakiin daadna Ilaahay baa keenay, alxamdulilah. Haa.
Shukri Maxamuud Cusmaan. Wallaahi intii suuqa Waaheen gubtay wala saameyn fara badan, saameyn dhaqaale, saameyn burbur buu nagu yeesho. Wax allaaliya wax la goyn karayaa ma jiraan. Wax waliba meeshoodii laban laabay ayay kasii kaceen walaal. Marka waxaan codsan lahayn walaal ummaddu inay ummaddu isu naxariisato oo dadka loo naxariisto, sixirka la jabiyo ayaan ka codsan lahaa walaal dadka. Anagu waxaanu dadkii suuqa Waaheen ku ganacsan jiray, eedadii baa ku ganacsan jirtay, maanta wax allaaliya waxay haysaa ma jirta walaal. Marka waxaan leeyahay dadku hay isu gargaaraan.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Leyla Maxamed Maxamuud Yunis. Wallaahi suuqaa Waaheen ee gubtay waxyaabo badan buu dadkii saameyn ku yeeshay. Dharkii oo kacay, alaabihii wada kacay, ma fahmaysaa? Dadkii oo dhan ku wada qaaligareeyay maadaama ay ka faa'iidaysanaya suuqa ay gubtay dee. Marka waxaan codsanayaa in maxay toolaay dee nala soo caawiyo si deg dega suuqa iyaga loogu dhiso, waayo wax walba way noo jabnaayeen, wax walba sideedii bay ahayd, ma fahmaysaa? Laakiin hadda sidii hore maaha, hadda sidii hore laguma soo hagaagi karo. Marka waxaan leeyahay in si deg dega naloogu dhiso maadaama dee dalalkeena jaarkana soo caawiyeen, saasaan leeyahay.
Nafsiyan adigu hooyo koley carruur labaa tahay, saameyn intee leeg buu kugu yeeshay dhaqaalaha kor kacay?
Weliba caruur intaan hooyo ahay baan weliba agoon haystaa oo waa kuwaas aan waxaan ku leeyahay suuqa u galaa. Waxa weeye saameynta kaari dee kaaryoonkaygii haa waa aniga maanta baan waxa ku meelaan ku nastaanan haynin, dalladna ma helin, bacadkii harkii aan harsayna dee adigaa ka kacay, ma garatay? Dee bacadkii aan wareegayna adiga arkaya, waan wareegi kariba, waan iska fadhiistay gurigaa baan ku xareeybaa, laakiin aniga waxba igama gubanin, been ma sheegayo, laakiin dhaqaalaheenna iyo dadkeenna iyo maatideena kuwa dabad baxay dee hawakaa waxaa loo qabto.
Wallaahi aad si weyn bay noo saamaysay, soo maad fahmin? Haddii wax qabashadii ahayd, haddii meeshii la garanayay laga shaqaysanay ahayd, dadka way tafaraaraqmeen ilaa gobonimo ilaa inji ilaa ayaa la sii socdaa. Marka wallaahi aad bay noo saamaysay.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad adeegatid maadaamaad ka mid tahay hooyooyinkii carruurtooda maryaha ciidda u iibinayay?
Dee in badan iminka waxoogaa in laba wiigaba saasaan u meeraysanaynaa. Dee waa haye, Ilaahay baananu ka rajaynaynaa dee wax ka khayr badan.
Aad baad mahadsantay hooyo. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Nimco Cabdilaahi baa la idhaa oo magaalada Hargeysa ku dhalatay, Somaliland. Intaana aan ku leegaaday. Maasha Allah, tabaarakallah, dalkayga iyo dadkayga waan jeclahay. Ilaa intaa in ka badanna waan rajeynaya.
Saameyn sidee le intee leeg buu kugu yeeshay dabkii suuqa Waaheen ka kacay?
Wallaahi waan ka murugsanahay, walaalkaana waan ka murugsanahay, waayo dalkayga iyo dadkayga dhibaatadii soo gaadhay waan ka xumahay, 100% waan ka xumahay. Haddana insha Allah intaa in ka badanna waan rajeynaya.